Talwaa soo qaadan, Xaaji Talwaa, yacni wuu tallaayey. Dee inaadeer, marka hore inaan tol lahayn aad bood og tahay. Futa libaaxa kaa sarreeya madaxa ay guskayga la mooday, kaneecadu cuntay ee qoorta ee qurunka qalqalooca qadaadweyn ee Ilaahay baa ka quustay, qiimaha baan lahayn ee in la qarxiyo oo la qaado oo qalbada la jabiyo qabri lagu riday mooyaane qiimo kale lahayn. Aan qabiil xitaa hagaasan jeegin baa ku dhaama. Muxuu kuma dhaamay doo kula midun waa marka adigo kala gaab aftax abusheed oday kale kalaba wey oo kale weeyaduna kidmaya waxaa la
Kalta boqolkeed biyaa lagu soo baadiyey.
hadda Kaasina uu kaa sarreeya, odayga kaa sarreeya.
Markaasoo kale waa qaadaa. Ama waxaa waa qaadaa. Marka qolalka ediye iyo qolalka habar jeclo lagu soo baadiyey wax loo diri waayo
Habar jeclo ma Habar jeclo waxaan garan waay, walaalayaal, horta dhegeysta, Habar Jeclo waa mid timuhu ku baxeen, waa mid ilka waaweyn, waa mid carab weyn, waa mid idhaahda waa tol waayey, waa mid idhaahda moogtahay dulaabka idmayo Daaro Dahab, waa futa libaaxa doofaarka iyo Holan joogay moogtahay, afka xuni huurada leh habeenka nacaska sida xadhigga soohana dhuumaha naaxina isbedelay qurunka weeyaan aan weligii isbedelin moogtahay. Waa Yaasiinkii doofaarka xagga fadhiyey, waa odaygan jareerka u eegay.
War garcasaakina lagu soo abaaray. War waxa wareere saaka ma waxba lagu dhiibi waayey? Bal saadkaaga soo sheeg. Wallahi qaadka u jiro.
Maya Inaadeer waxaa
Ila qaadka ku jiray. Bal saadkaaga ii soo sheeg. Wallahi ma tahay qaadka wallahi saaxiibkay.
Sida dadka caadiga Imika eeg, ayaama dhowd reerkiinu waxay saarnaayeen Habar Awo.
Samatar. Samatar, maqaadka ku gooyay maanta inaad.
Maalin kasta waxay ka hadli jireen Ina Mooge iyo Habar Awo wax dhex yaalla mashaqadooda waxay maxaa ka galay? Ina Mooge Hargeysu degaa, Ciidagala Hargeysu degaa, Habar Awal Hargeysa degtaa, iyagaa is haystay, shaqadooda ma ahayn.
Soo yara kubi. Soo yara kubi.
Maayir Burcaa lagama hadlin, way daf bay soo lahaayeen. Caawana waxay ka hadlayaan Cabdiraxmaan Cirra xaggan maray, maxaa kala Ciro Ciraanu dooranayo sidaan baan oo dad dooratay maxaan cunaa dee uma dooran anaga hadda kule maxaan cunaa uma dooran. Habeen dhaweyd waxaan arkaya xitaa iimaan liidina Habar Jeclaya waar yaahu baan leen wax la cuno lama hayo. Waa nimanka oranaya
Ilaahay qalbiga Ciro.
Waxaanu u dooranay haddii Ilaahay ku waa noogaga baxay.
Ayuu yarageli. Waxaan Waxaa muud saarnayo.
Waxaa la yidhi in dhulka TikTok baanu idinla heshiin weyne
Waaya
waxa weeyaan listen to me, na dhegeyso.
soo gubay
Maxaa idiga galay imika qabiil aydaan ahayn? Maxaad ugu tumbaraacdaan haad iyo habeen aad qol uga soo furatan haddaydaan fataalin wasakho liita ahayn?
Ama soo dhig meega, meega soo dhig.
Maxaad la oydaan?
Baalka laskuma Waa la hadlaa, muud baa la galaa, soo dhig.
Inaad yar dad hadalkaada kuma sinaysto dadka nabadgeliyana reerkaa tihiina aamina.
War waa la hadlaa Kadibna muud baa la galaaye waxba sheegi maysid.
Waar muudda garan maysid ee bahal liita baad wax samaysaa inaad adiga tolka heshiiya.
Waa bal soo dhig, soo dhig, soo dhig, baalka laskuma ilaaliye, soo dhig, soo dhig.
Way way yara
Dee Turkiiba ninka ma socdaan Turkii.
Anigoo soo dhig
Maxaa sameeyaa Xaaji Tulwaa kulaha Xaaji Tulwaa.
Ka faa'iidaysiya, soo dhig.
Xiga barnaamijka yara galsaa.
Curyaanku dhalay lagu yaro leh curyaanyo maalinta qaadku kuu jira unbaa dadka tolka Ilaahay kugu diraaye. Maqol kolay qol Habar Jeclaa lagaa soo tiro lagu diro way qolkeed biya ay dhanno maka Burcawa ay dhanno halkaad baroorta la imanaysaa madafakariyo. Waryaa, war waa la xoogsadaa, waa la shaqaystaa, soo dira diyaarad, ummadda laguma dilo. Waxaan xasuustaa xitaa maalintay qaad kuu jira xitaa dumarka ma dhaaftid, midgaan baad midgaan noocaa marka tahay. Annaga nashaxada ragga saaxiibada miidiya jooga ee Ilaahay wuxuu dhiibay baa war hebelow, war waa kaasi adkayga igu soo tur 100-ka xumaa iyo labadii 100 xumaa waxba ma waan kuu soo tuuraynaa. Adduunyadu waxba nalama aha, laakiin markaad baasha si xun u raadisid ayay kuugu daranta. Habar Awal baan ahay, lacagta anaa sameeya aykan Ilaahay inaad dhicitaanku idinkuma fiicnanayo dhicitaankii qalbiga Ilaahay yaa bash maxaan kugu sameeya anu? Dadku way dhici jireen. Kuwan kursiga ku fadhiistay maqasanay dhacayeen, miyaad baroortooda aragta maalintay ku fadhiistay? Dee xamil adeer kan Habar Jeclaad ku barooraysaana waa kii ku yidhi anaa ku saqiiriyey. Haye, anaa ku saqiiriyey. Cabdiraxmaanna kursiga anaa saaraya, adigana anaa ku dejinayo ku yidhi adeerka. Ma beenba? Haye, taa miyaad filaysa? Maanu filayn, anoo Kulmiya maan filayn. Xafladdii ugu dambaysay xasuuso, YouTubekay ku jirtaaye aan ka hadlayay xasuuso, Biljika aan ku qabanayay xasuuso, hadal dheer baan ku sheegay. Oroy Habar Jeclay ka joogaan ku uri, ka jooga, waroy ka jooga reerka Habar Awal, qalbadu bash bay odhanaysaa, ha ka codaynina. Waa layga yeeli waaye. Haye, waan garanayay qalbadu bashina odhanayso. War hoy, war hayaan laga codayn, war ha la taageero. Walaahi inaan filin oo bilaahi tallaahi, laakiin maxaan ogaa haddii lagaa codeeyayna baroortaadu baxayso ood meel wal baqaa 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 sidii meel hooyadaa leedahay aad iska fadhiday. Ogow meeshan kii ku saarana aanu ahaa, kii kaa dejiyena aanu ahaa. Haye, labada goorba mar walbana Habar Jeclaa kuu codaysay, Habar Jeclana kaa dejisay. Huwa ayu xaggaad haysatay marka? Habar Jeclaa la'aanteed ma socon karaysid adeer Samatrow, ilaa runta lasu sheegaaye. Habar Jecla la'aanteed meel ma gaari karaysid. Adeerkaa miyaan kii adeerkay shaanida kusoo shiidayey ilaa kursigaas aad ku fadhidaan jeclaaday markayga iga dig. Adeerkiina muxuu ku yidhi mataqaanaa? Hadduu wax kuu tarayo anaa ku saaraya. Habar Awal oo dhan ayuu ku yidhi shiraab Xirsi buu xaggan u eriyey, Samaali xaggan u eriyey, adeerkaa Muuse u dhiibay. Haye, maalinta cid kaloo ka hadashay ma jirin, qof walba wuxuu uu yaabay ma Muuse kursiga loo dhiibay. Hadday Somaliland kala yaacaysaa, waxba may kala yaacine. Wuxuu noo iftiimiyey cadowgii dalku lahaa ayuu noo iftiimiyey adeerkaa. Balse laakiin muxuu wax nagu qabi wayaa nagu dilaysaa? Wuu kuu qabta. Haye, laamiyadan qurux badan yaa kuu dhisay? Annaga muxuu noo qabtay? Waa kaas annaga kursiga saarnay.
Qabyaalad buu kugu dhisay, Ilaahay baa kaa indhatiray. Gabiilay buu ku hagaajiyey, laamiyadii oo dhan buu ku hagaajiyey, meel walba degaankii, xitaa lo'daadiiba waxaan ku idhi xorfada loo sameeyey ee ku dabaashaan nacalaadiga abaaba ku yaalay. Qof quro Isaaqa ka xumaaday ma jirin. Waa doorkoodii say doonaan ka yeelaa la rabaa. Maantana nin Garxajisaa ku fadhiya, hadduu galbeed dhisaya iyo hadduu bari dhisayaba, waa madaxweynihii dalka loo doorto, 65% buu ku yimi. Nacalaawayadaa ku yaalay. Adiguna adi ooya halka ka tagtay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sug maalinta Ilaahay ku keeno 30 sano kadibna kursiga nin habara, wallaahi baanu kusoo noqon waliga ku dhaartee. Soo maad garan, saddex xisbina anaa ka guddoomiyaa. Maantana adigu who are you? Xaggaad haysataa? Askarigaygaa tahay. Marka nin habar jeclahay Maxamed Kahin baad ku dabafeelaysaa, adiga Soomaaliya afarta quranka aad wadatid bana cala adiga baaba ku yaalay. Waa noonay ka jirtaad ku leedahay, kuma noonay ka jirin. Xisbigayga darawal ka ahayd, anaad ii shaqayn jirtay. Xisbi anigu aan leeyaho Kulmiye laydhaho waan 2002dii aasaasay, neef iyo neef ku dhalay, waan London Ingiriiska ku aasaasay. Xafiiskii ugu horreysayna Burco ka furay, kiisii labaadna aan Hargeysa ka furay. Midgaan midgaan ku dhalay ayaa darawal ka ahayd. Gaadhiga ninkii lahaa iyo ninka darawalka iyo ninka xaqlaha keebaa gaadhiga leh? Soo xaqluma laha. Darawalkii baad ahayd, waa la ambatay, soo maaha? Kadeg baan kuri dee. Haye, kadeg anaa kuri dee, tan anaa ka taliya Somaliland.
Waa ku fiican jeclaanaya.
Haye, midgaan iyo midgaan ku dhalay, darawal kaa gacan fudud oo dhulku doono ridayaan u dhiibay. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, reer Somaliland oo dhan baa ku kalsoon. Adu maxaa la cabaadaysa markaa? Ciidamada qaranka soo maaha, ciidamada soo maaha Ee madaniga waa la mideynaya.
Yes, haddaba Okay, Galmudug.
Waxa weeye waa sharci dastuur, waa jiritaanka Somaliland bay ku xidhanta in ciidamada madaniga la mideeyo.
Galmudug marka
Jiritaanka Somaliland dowladnimo ayay ku xidhan tahay, amba cabaad amba ha cabaadin, waa sharci dastuuri.
Anaa ka soo dhigay soo
Adeer, maxaa Meeshu ma gobol yar reerleyba?
Wayba dhamaysatay. Ma dhamaysatay.
Waa wadan weeye caalamka.
Waa imid gal xaaji jeclaanaya isagana
Adeeg, darawal baad ahayd, gaadhigii waad la ambatay, waa lagaa dejiyey.
Dabal waay muud galood ku inta waa sheegtay waxaad ka celinaysaa.
Alaadiyo hooyadaa ku anaanay gashaan badna leedahay.
Galmudug gal markaa waay.
Waay,
Ka baahay Galmudug awood. Reerkaaga ku celinayaa. Galmudug. Reerkaaga horta wayna ku celiyaa oo reerkaaga aamintaa moogtahay dalabkeed mayo. Ha, because Muuse Bixi wuxuu niikay, Muuse Bixi niika uma baahna awow. Horta midaasi aamin. Adaa niikinayay oo reerkaaga isku seegtay. Doqonnimadaada. Niikana uma baahna haddaa ku leeyahay. Reerkaad ahayd waad aamini weyday, dabeeto anaad adeerkay u niikisay, anuu adeerkaa uma niikin, number one. Number two, waxaa caddaynaya inaad adigu tol iyo eser iyo waxaad kasoo jeedaba aanad haysan. Waxaa caddaynaya xaaji tolwaa, nin tol waaye baa tahay. Tolkaa maxaa isku seegteen? Guskaad aniga silaaxisa isku seegteen. Haddii cidi askar tahayna, askarta Habar Awal waa Habar Jeclo, markhaati baad ka tahay. Waa mid xaqiiqa weeye, because dagaalka anaga idin gelinay, buraqeen anaga idinku furnay, adeerka anaga la xidhay u sababnay, adiga anaga ay kaa dhignay. Maantana qorigan ku dhiibnay stiil waa adiga haysta ee Dhulbaantu mar buraqeen ay kugu xasuuqayaan, marna kusoo eryanayaan. Aniguna anaa urida dagaalkaasi kuma jiro, because ma dega halkaa dee, because Habar Jeclo xuna waxaa tahay kurtin oo afar kurtin oo aan sharaf badan lahayn. Runta kuu sheegaya, aniga qiime imada yeelin, adiga aniga qiime kaa yeelay. Inaan kaa laan dheeraysana waxaa caddaynaya Axmed Siinayaad hal mar ku faanaysaa. Imise goorma dalkan madaxweyne ka noqday? Midgaan iyo indhaha yar leh. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad, Habar Awal buu ahaa. Bacda Daahir Yaalana, Daahir Riyaale Kaahin baa imide samayn Cigaal dabadii. Axmed Yuusuf Yaasiin baa ku-xigeenka 10 sano ahaa, markhaati baad ka tahay, waa Habar Awal. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa wuxuu ka ahaa 7 sannadood u dambeeyey. Adigu maxaad u noqon weyday taas? Haddaan laagaab hayn xuna habarusheeda. Laakiin hal mid maan isweydiiyey anigu hadda: ma Habar Jeclaan la hadlayay mise Habar Jeclo? Oo markaan leeyahay waxaan shaqadiina inaan ka hadlina, Garxajis ayuu rabaa iminku aniga inigu adeego oo Ciray hordhigo. Oo aduma Garxajis baatay, maxaa ka galay dee? Cira anigu waa adeerkay. Markaad Habar Jeclo tahay oo oday magaalo ah weeye, isaga kaa xiga madabada ogaataa. Ha, because hadduu isagu yimaadana, inuu mid habar magaadii yimaado oo mid habar magaadii ka dego, aniga sharaf bay ii tahay oo Habar Jeclay aanay imanon. Inaad timaadid inaan imana, ummadda inagaa dib u arki doona. Adigu miyaan reer ahayn ood reerkaaga iyo shakhsiyadaada ku qaadan karin intaad Cirra xaggaas ka dhigto iyo Garxajis iyo kursiga iyo wixii la doorto xaggaas ka dhigto? Hadha Habar Jecloy, miyaad adigoo Habar Jec markaan idin leeyahay makhaaniid baa tihiin, reer aanay ahayn 24 hours ka hadla oo waxaan shaqadiina ahayn ka hadla. Ina Mooge maxaa kaa galay? Ina Mooge dee waa nin ciidagala ah oo Garxajis oo Hargeysa dega. Ha, waa nin magaalo ah, Hargeysu maayarka iyo magaaladiisii u dhisay. Maxaa adigu magaalada dhisan weyda ugu hinaasi? Magaaladii minu dhisay, anaga maxaa naloo qabtay? Dee dhisa adigu qeyrka ayaa baha madaxweyne ka wasay. Odaygii Habar Jecla neefka cuni jiray, madaxweyne ee dugaaga ahaa ee Ictisaam, wuxuu ku dhisi waayey ee maayarka ahaan jiray hore. Sabab adigu miyaan reer ahayn? Adigu iminkaa reerkiina ku lahaa magaalada ka dareero, magaaladiina dhista. Eeg, reer markaa tahay afka reerkiina lagu kalsoonaadaa, siyaasadda reerkiina lagu kalsoonaadaa. Waxaan maalin dhaweyd maqlayay iyagoo leh Waxaanu ku heshiinay Habar Jeclo haddii aanu Garxajis nahay, waxaanu ku heshiinay wixii aanu ku heshiinay waa lalooga baxay dalabkeed. Wixii Muuse Biixi diiday ayaanu ku heshiinay bay ka dhigayeen. Anigu ma aqaana de, mana ogi. Garxajisna waa kuwaas iyaga inoo sheegi diiyey, mana malaynayo, aqligana ma geli karto inay Garxajis iyo Habar Jeclo ku heshiisay xoola umadeed aanu cunno, codkana aanu idin siinne, soo markaa soo baxdaan xoolaha dalka aanu cunno. Dee taas cidi kaama qaadanaysa. Cirre waa qof aqoon iyo maad iyo maadi iyo midaba labadaba kaa badan oo mas-uul aha. Xoola aan lahayn aad cunto dee adeer kuma siinayo, period. Oohinta looma baahnee, reerihiina ka hadla, siyaasiyadiina ka hadla. Shalay toole ergaa la diray, waad ogeydeen. Waxaa loo dirayay Ceeri Gaabo iyo halkan bariga. Madaxweynaha diray, qabiilkiisa isku jireen iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa hogaaminayay, soo maaha? Waxaa horboodayeyna Xaashi. Hadda waa xisbi macaarid u wataa. Madaxweynihiibu wuxuu ku leeyahay: "Aniga iga dhig guddoomiyaha guddiga bariga oo dhan, qarashkana ii dhiib, aan anigu hogaamiya dilaa idmayo." Oo wallaahi oo bilahi tallaahi alla isku qabsaday. Bal ka warama, bal hadda ka warama, Ilahay baad ku dhaariye. Ba waa nin xisbi qaran haysta oo xisbi macaarid haysta. Ma dowlad buu ka tirsan yahay? Ma xisbi yaa dirsaday? Guddi dowlad ka tirsan iyo guddi dhaqan ka tirsan bay la magacaabo oo la diray oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Madaxweyne buu ku leeyahay qarashka aniga igu wareeji. Xisbigiisa gudihiisii ba isku qabseen. Ninkii Arab ii sheeg ee magaca lahaa ee xildhibaankana beri u tabi jiray, madowaa, muxuu ahaa, ee Ingiriiska yimiday, Qabyatire. Qabyatiraaba ku lahaa siyaasadaada ma fadhida adiga, way dheereeraysa, kolba meel bay ka dhacaysa dula kidmaya. Adiga waxaa kaa dhashay ninkii airportka magaalada Hargeysa, wallahi Qabyatira gurigiisa lagu shiray, Ilaahay baa ka sarreeya. Guriga Qabyatira magaalada Hargeysa shir lagu qabto lagu lahaa in xaashigaas aad Ilaah haddaan been ka sheegayo. Siyaasadaadu ma fadhido. Adigu ma dowlad baa tahay? Way in madaxweynaha oran kartaa isii mashruuca bariga oo dhan. Iimaan la'aan baa yacni wada. Wixii la qaada baan cuno, boroor haddii la iibiyo aan cuno. Wasiirka la magacaabay aniga haddii la kidmay, anaga wasiir kuma lahayn. Ciise ooya arkay maanta, anagu wasiir kuma lahayn. Waxa weeye haddii la idmo waar dee waxa weeyaan awow, madaxweynaha looma dooran inay cidi amar siiso, looma dooran inay cidi moogtahay. Nin waliba ciddii uu doono iyo siduu doono madaxweynuhu magacaaba. Wax saamiga aad ku leedahay Somaliland inta lagu siin baad leedahay. Waxaanan lahayn laguma siinayo, xoola aanan lahayn ma cunaysid, xaq aanan lahayn heli maysid haddii la kiidmaayo. Midda labaad, ma sharmuutooyin baa soo kuwii shalay lahaa waanu doornay, waxa maantana macaarid baan nahay? What the hell? Afkooda iyo dhagooda soo maqlaan miyaa? Xaaji Xaraabay, adigu bilaatol baa tahay. Markaad aniga leedahay waa dowrista caynka baa tahay.
War ka bax, meega ka baxday baalka meel lagu ilaalinaya. Saacad baa hadlaysay, aniga waa layga soo dhigay. Maxaa khaldan? Naga daaya dee, magaalada filinka naga daayo soo
Adaa ka dagay Galmudug marka dhamaysanaysa kama
Waa digtay, waa soo kufiyey.
War shirka badan buu hadlayay, baalka soo gaabay.
Adaa ka dagay marka Waa yaa.